Caamada qaarkood markaa la dhooy Ramadaanka horena 29 baa, kana waa 20. Haddi waa sidee waxaad ku ordaysaan bay ku leeyihin, xalwada iyo sambuuskaad ku ordaysa. Nabigaa sagaal soomay, sideed baa ahayd 29 oo naaqis ahayd, halna wuxuu ahaa 30. Sidaas way xaqiiqadu. Hadda imaamku wuxuu bilaabayaa markuu tambiihiyey fadliga Ramadaan uu leeyahay inuu ka hadlo sababulwujuub, sababu wujuubi Ramadaan buu hadda bilaabay Imaam Muslim raxmat ullahi tacala caleyh. Sababulwujuubkuna aynu soo sheegnay labuu ahaa: in bisha Ramadaan aynu aragno iyo imaa inay dhammaato 30kii bishii Shacbaan aynu buuxinno, 30ka Shacbaan inay go'do oo marka waaga ka baryaa la soomo, iyo imaa inaan aragno ama 29 Shacbaan ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaate. Ramadaan bilowgiisa haddii maalinkii 30aad bishii la arki waayo, tirada Shacbaan yaan buuxinaynaa. Haddii maalinka 30aad bishii la arki waayana, xagga Ramadaan baynu u jeednaa, 30ka Ramadaan baan dhammaystiraynaa. 30 iyo 30, 30 Ramadaan inaan dhammaystirno iyo 30 Shacbaan inaan dhammaystirno oon sidaa ku soonno ama sidaa ku afurno ku ciidno, iyo imaa inaan aragti aan ku afurno kuna soonno. Labadaa mid un weeyahaate. Labada 30 buuxi, marna waa Shacbaan, marna waa Ramadaan. Labada aragtina marna waa Ramadaan aragtidii, marna waa Shawaal aragtideed. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abubakr Naysaburi qaala qara'tu calaa Malik can Naaficin can Ibni Cumara can Nabi sal ly slam annahu dakara Ramadaan buu sheegay nabigu, faqaala wuxuu uhi suubanuhu: laa tasuumu, ha soomina soom waajib ah cala sabiili alwujuub xataa taraw alhilaal, xataa taraw alhilaal, ilaad bisha aragtaan ha soomina. Walaa tuftiruu Ramadaan, ha ka afurina, xataa tarawhu, ilaad bisha Shawaal aragtaan. Fain uqmiya, haddii la dahaadho ama la daboolo, calaykum dushiinnood bishii arkaysaan oo daruura isku jaraan ama isagoo daruurba jirinba aad ku soo bixi weydaan, faqdiruu lahu, u qadara tiradii ay bil u bannaan jirtay, bil buuxda laga dhigi jiray ka dhiga. Faqdiruu lahu, u qadara. Qadarka waxaa laga wado inay 30 maalmood tahay riwaayad kala caddayn doona. Faqdiruu lahu iyo faqduruu, deelka in la godo iyo in la kasriyaba waa laba xarako wey oo sax ah. Aqdiru iyo aqdiruba waa isku mid. Fain uqmiya, haddii la qariyo la daboolo way, calaykum dushiinnood arki weysaan bishii dhalashadeedii iyo bishii Ramadaan dhalashadeeda iyo tii ciidiye dhalashadeeda arki weydaan, faqdiru lahu, qadaro, bimacnaa tirada buuxiya oo cidhiidhiya. Bil marka la cidhiidhiyo waa maxay? Hadda waxaa laga dhigayaa 30, wax ka soo hadhay ma jiro. Can Ibni Cumar ana rasul sal ly slam dakara Ramadaan, bisha Ramadaan buu nabigu sheegay, fadaraba biyadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu isku dhufto, saa iskugu garaacay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ashahru, bishu, hakada wahakada wahakada wey. Bishu markaa la tirinaya de waa saddex tobnaad. Bishu waa sida, waa sida, bishu waa sidaa. Marka maxay noqotay? 29. Sidaa waa 10 waa iyadoo buuxisa haddii la yidhahdo. Haddii 10 kala waa 20. Suulka haddaan laaboon saa dhahana 29 bay bishu noqonaysaa. Taasuu xadiidku nabigu tilmaamaya. Ashahru hakada, ay hakadada hore waa 10kii, wahakada waa 10kii labaad ee 20aad, wahakada waa 10kii saddexaad. Uma caqada, wuxuu laabay nabigu ibhaama wasuulkiisii fi ahaaliati, markii saddexaad. Markii saddexaad ee nabigu uu tilmaamayo 10kii saddexaad ayuu suulku nabigu laabay, suulku celiyey. Afar lagu daray shan hadda waa sagaal. Wuxuuna yidhi: fasuumuu, u sooma, liru'yatihi, ku sooma, liru'yatihi, aragtidiisa. Laamtu waa laamu ta'qiid laa laamu tacliil sida loo badan yahay. Laamtan liru'yatihi ma tacliiliya mise waa ta'qiitiya, tawqiitiya? Sida loo badan yahay inay ta'qiid tahay wey. Waqtigiisi baa la madalaynaya oo waa sababiya hadda marka dhanka laga fiiriyo sababu dukhuuli Ramadaan. Marka haddaad liajli ru'yati tiraadana ku diidi mayso, laakiin wadaadda waxay leeyihin ta'qiid bay ku fiican tahay. Fasuumu, maxaa yeelay waxaa la kala saarayaa in xisaab lagu sumo falaki ah iyo in aragti lagu sumo nabigu kala qaadaya. Mar hadday sidaa tahay oo tafsiil tahay, waa in ta'qiid laga dhigo, waa waqtiyayso, mudday sheegaysaa iyo madal ee wax ma cilaynayso. Fasuumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa aftir liru'yatihi, aragtidiisana ku afura bisha, bishaa laga hadlaaya. Fain uqmiya, haddii la dahaadho ama la daboolo, calaykum dushiinna aad garan weydaan, arki weydaan, faqdiruu iyo faqduruu, waxaad u qadartaan lahu lishahri 30, 30 u qadara, 30 u dhammaystira wey. Ama Shacbaan 30-keeda buuxsha ama 30-ka Ramadaan buuxsho, sidaa ku ciida. Qaala wuxuu Ibnu Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: inama ashahru 29. Bishu waxaa weeye 29. Hadday isnaaqusto, hadday isdhinto waa 29, haddii la buuxshana waa 30. Waa inaga soo baraarujiyeen, nabigu sagaal soom buu soomay. Sagaalkaas soon hal soom baa 30 ka ahaa, hal soom baa 30 ka ahaa, sideedda kale 29 bay ku dhammaadeen. Taa marka waxay kaa tiraysaa shubhada ah: waa maxay soonkan un lagu haya 29 buu ku dhammaanaya? Sideed keliya unbaa ka ahaa, cafwan, sideed baa 29 ku dhammaatay, hal soom baa 30 buuxa ka ahaa. Dad caamada qaarkood markaa la dhooy Ramadaanka horena 29 baa, kana waa 20. Haddi waa sidee waxaad ku ordaysaan bay ku leeyihin, xalwada iyo sambuuskaad ku ordaysa. Nabigaa sagaal soomay, sideed baa ahayd 29 oo naaqis ahayd, halna wuxuu ahaa 30. Sidaas way xaqiiqadu. Inama ashahru 29, falaa tasuumuha, soomina, xataa tarow, ilaad bisha aragtaan Ramadaan. Walaa tufdu, Ramadaannaha ka afurina, xataa tarow, ilaa Shawaal aragtaan Shawaal. Fain qumma, haddii la teedo ama la qarsho, calaykum dushiinna bisha aragtideeda laydiin diido, xagga aragtida arki weydaan, faqdiruu lahu, u dhammaystira wey. Faakmilu, faqdiruna waxay ka dhigan tahay dhammaystiroo buuxsha 30-ka bisha Ramadaan ama ta Shacbaan, kolba dhanka ay ka imaanayso hawshu.